Cunugan wuu kaa leesan yahay. Haddaa ku leeyahay, you have to know, you have to know. Haddaa ku leeyahay, if you don't know, you know now. Aabbaha wase, cunugan asaa kaa laandheeraysan, banaankaasuu yaalaa. Ma fahanta? Nin Waceesla cadda abti u yihiin oo beesha Hawiye garabka ay ku sitaan waaye. Naag kastoo Hawiyaa iyo nin kastoo Hawiyaana abti u ayakaan u dhimana. Adi muxuu kaaga baahan yahay? Muxuu kaaga baahan yahay adi? Waxba kaaga baahno, nothing. Wax uu kaaga baahan yahay malaha. Irsaaqadiisa soo maaha? Ilaaha ku saaray. Waddan gaalaa la joogaa, sandulaa lagaaga qaadaa. Bartaasaa uga dulantahay, bartaas. Bilaa naxariisi, bilaa abaal helina, bilaa naxariisi, bilaa abaal. No thanks, no thanks. Aabbaha dhakada ka wasi iyo sharbuutada ku xaartay garac iyo bilaa damiirka. Nacas baa tahay, doqon ee wallaahi. War dunida laguguma talagelin adiga, iskaga tag meeshaan. Wallaahi waa kusoo qaldantay. Maalin walba 200 hablood oo ciilay oon aniga kaada kusoo dhejiyey ba baaniga baaniga ina adeertay aniga Xamdi aa waxaa rabtay inaad dhiiqa gelisid. Waryaa, ma waxaa ilowday anaga inaa Waceesla caddanahay? Maa ilowday? Maxaa kaa qaldan? Aniga gabar ina adeerteeya oo aniga aa ogtahay inay familkayga tahay oo naag Waceesla cadda inay tahay aa ogtahay, aa waxaa rabtaa inaad ka dhaadhicisid gabadhayda abti u tahay kabar. Adiga fiiri, annaka Cali Gaaf iyo Macalin Dhibla waa nala dhahaa. Markaan doonana waa isdilnaa, maydkana waa wada duuganaa, laakiin qofna ma soo dhexgalaya. Mogta saas adi annaka adigaa kugu maqanaa saas mogta. Everybody oo Waceesla inuu adiga kugu maqanya mogta. Annaka dhexdeena lama soo galo. Annaga isla dhalnay, waxaan rabnaa sameynaynaa. Kow maanta hadduu iga sii Macalin Dhiblaawo aniga oo midda halkaas liiga geliyo, waa liisoo duugaa adeer macaan. Qabrigaa liigeynaa, waa liisoo duuga. Hooyadaa wase, karfanteedana Macalin Dhiblaawa weliba bixinaya, naclada ku dhasho wase. Markaasaa rabtaa inaana kala dishid oo rabtaa aniga in adeertay inaa aniga intaan ku qaraaro adaa bilaabay aqoonta usii gelinaysin, aa sii mishimaysin, adiga dhilooyinkaa wadatiin aa leydin. Xamdiyaa keentay cunuga? Ma keenin Xamdi. Su-aal saxee Xamdi nii weydiisay. Xamdi waa iiga dacwoone inay qabiilkayga ta ahaana iiga dacwoone. Waxaa leedahay Xamdiye Milyuun abbaa naagteeda iga caynosa, abbaa waa ka cabsanayna naga qabo. Haddana waxaa leedahay Xamdi gabadhayda abti u tahay xaggan kaa xigsanooya ee Milyuun. Waay ay iga dacwoone haddii Xamdi walaashay ahayn? Waay aa u leedahay Milyuun igala hadal? Waay see u dhihi kartaa? Because she is my sister. Xamdi Cose, Xamdi Coose ani waa dhiigkaygana, ma fahantay? Qofka ogeen iyo qofka og, ani gabadhaas waa ila dhalatay. Maanta haddii i dishana way isoo duuganaya, haddaan dilana waa lasoo duugaa. Dad isla dhashtaana anaka, labada caloosha hooyo isku baneeyaan, isdilo oo iscaaya 4 laad saac, 4 laad saac. Walaashaa macaana block ku haysaa, naclad kula dhasho wase. Walaasha hooyada aabbaha kuu dhaleen aa ilaa hadda block ku haysaa adi hooyada ha dhashay. Markaasa anagoo ilma adeera oo isku qabiila haa inaa naga faa'iidaysato, hadda kahor isdagaalan iyo hadda kahor iscaayan iyo barraq artaa, see nooga faa'iidaysanay? Tan kale anaga you have to know we are Waceesle. Caqli Waceesle iyo indho quraashaba lama arko, horaa loo dhahay. Annaka ma dhihin 2000 oo sano ee yartay. Haddaa u malaysid Waceesle inuu kale yahay, adigoo xun oo Mareexaan diif loo tuugsanayo, doqon eh oo isceshanaynin, oo waxaan ku yidhaa maanta qof lagu badbaadi karo uu niigu jirin oo wada dhisiisa wada bilaa damiira, haddaa noo malaysid annaga ma nihin. Mareexaanimaa saarsan tahay intaad kala qaaddo gorgaatihii kula sinaay oo hiraabka kala qaaday oo Mudulood kala sikisay oo Abgaal kala sikisay, aa Waceesle ana kala riixid aa xarta aniga inaad adeertay inaa mission u dhigtid. Su-aasha ku weydiisay, she was right, way saxsaneed totally. Xamdi way saxsaneed. Abuse kugu haynaa, maskaxdan kaa abusnay. Markaa ku leeyahane annaka Waceesla haddaanaha dhexdeena lama galo. Haddaa kuu sheegaa, haddaa maqasho Waceesla wuu isdagaalay, wuu isdilay, adiga walaalkaaba block-ga isku haysiin, adiga walaashaaba block-ga isku haysiin. Annaga waa isdagaaleynaa, inaa iscaacayna, inaa meelaha iska dhadhahana. Waxaa umalaysmiya inaa isnecbanahay? Waxaa umalaysmiya xarash? Xarash iskuma yaana anaga, xarashna iskuma yaana, mana isnecbanin weligeenna, cuqdad iskuma qaadin adeer macaane. If you know or not, if you don't know, you have to know now. Sharmuutada ku xaarta wase, adiga iyo habraha qurunkaa daba socotid. Haddaan nii sheegaa Soomaaliya, Waceesle is the one of Soomaaliya oo wax kuu taraayo. Ayagana hadday rabaan isdilaayo, laakiin qof ma soo dhexgeli karo. Ma jira anaga injir nagu soo dhex dhuuma karto oo noo kala qaadi karto war. Never ever. Waa laga yaabaa maanta aniga tolkay intay wax iga sameeyeen inaan qaraaro inta aan ka dhaho, laakiin habar xun oo diif leh iyo nin xun oo diif leh naguma soo dhex dhuumanayo. Saas inaa ogaatiin waaye. Si fiican ula socda aabihiin wase. Dadkan Waceesla caddaa la dhahaa, taariikh fogay ku jiraan. Annaka waa idinku baqana. Gabar Waceeslaa maalin haddaa wax ku samaysa, qofka Waceeslaa waa kugu maqanya. Haddaa ogtahay, haddii kale adee kuu taalaa, wax naga qusay anaga ma laha. Halkaas faraana waa isla dhalanay anaka, hal aabbaana dhalay, weliba active-aana. Dadka iyagoo isla dhashtay kale yihiin.
Annaka dad hortooda laisku caaymanihin. Qof Waceesle eh, qof kaloo Waceesle hortiisa inaa lagu caayo uu joogo abadan. Si kasta uu kuu necban yahay, damiirkiisaa diidaayo, dadnimadiisaa diideyso. Ma laga yaabaan ku iri annagoo meydka kala jiidanayno inaa annaga qof islaameed intuu imaado uu meydkeena kale ku kor qoslo ama uu nacaayo abadan. Adeer macaane, dad isla dhashtay oo Ilaahay isla dhaliyey oo laandheera oo siyaasadda Soomaaliya oo caqli badan oo dadka gumaystaan ah, gumaysta gaamuray gaamuray oo gabadhaas Malyuun Rooblaa ka dhalatay ah, naagta adduunka social media xaaraanta ku haysato oo laga qayliyey ah, Waceesla Cadda ka dhalatay. Gabar kastoo Waceeslaane kartideeday leedahay, midda aan lahayna way iga daba dhowdahay. Halow, maqal ma jiraa? Naagihiina saas noogu meereysanayo iyo qurunkiina iyo laangaabyadiina iyo wixiina diif kale. Adeer, dib nooga dega, dib nooga dega, dib u dega. Annaga waa nagu dhex dhumaysiin, waa nagu dhumaysiin, wallaahi bilahi tala, dad nagu dhumayatiin annaga. Indho Waceesle, indho quraashi, indho Waceesleba lama arko. Haddaan ku leeyahay, dadna Mareexaan xun baa ka tahay, Mareexaan xun oo diif badan oo dulliya oon is-ceshinin oo bilaa damiira oo nolosha ku uray baa ka tahay. Haddaan ku leeyahay, justin now, dad ma lihid. Maskax la'aan iyo dad la'aan baa kugu dhacday, dad la'aan iyo maskax la'aan baa kugu dhacday. Doqon baa tahay oo aaladda jaanis ku helay. Bacaac maba joogi kartidbo. Goormee naagtaada wastaa? Saaka ilaa caawa waxaa saaran tahay live. Goormee anigoo nin iqabin xataa waqti muu helay maanta dhan? Markaa hurdo soo kacay, inta wax ka qaba, inta wax ka samaysa, inta wax ka samaysa, cuntadan samaysa, inta gal, markii dambe musqusha gal, inta hebelow sameyso, soo qabayso. Waqtiga wuxuu igu saamaxad inaan life kuu soo galo. Which time aa naagtaada waxaysaa? Uf, wax aa waxaysid male, because waxba ma haysatid, wax aa haysatid ma laha. Nacalatullaahi caleyk, akhas. War aniga Ilaahayga kaa dhaafiya nasiibaa leeyahay. Mahad waxaa iigu filan iyo farxad inaa aniga adiga maanta wejigayga joogin. Ilaahay waxaan uga mahad celiyaa inaa aniga maanta adiga aana naag kuu ahayn. Ilaahay waxaan uga mahad celiyaa maanta inaan qurunkaagii, wasaqdaadii, afkaagii uraayey. War ani naagta bartaa iyadoo fadhiso shumiska lasoo aadaysa ahaani oo ku dhahaysa intee ku diidda, maxay ku diiddaa horta? Mii sheegi kartaa? Mii sheegi kartaa? Intaa dhaad afkaaga wuu urooya, soo cadaysaa ku dhaha. Halow, maqal ma jiraa? Aniga igu soo wareeji. Aniga baa wacdan jiray, aniga baa yeeli jiray, aniga adiga waa ninka afkiisa uro oo ilkaha feega ugu jiro oo cuntada ka gelgelayso. Ani ilka feeg ma ugu jiro, ujeedaa ilkeega, ujeedaa? Ani ilkahaasaan leeyahay adeer, xabuubta oo quruxda badan leh oo hal xaba ka jabna ilaa gooska, ujeedaa? Hal ilig igama qarxtaa wala hal goos xitaa igama dhicin, hal goos xitaa igama bulbulin. Adigoo ilka feega lahoo cuntada markay kuu gasho huurida qarinaysid oo kugu aruurayso, see aan kuu shumi karaa? Tan kale maba ku jeceliya hadduu afkaaga caraf ya xataa oo af caraf badan oo qaruux badan oo soo jiidashada haddaa haysata xataa, ani kuma jecel. How can I kiss you? Kuma kiss garan kari, because aniga qofkaan jecelaha leh iga qabanaya inaan kiss gareeyo, inaan hug gareeyo. If I love, aniga qofka waa hug gareyna, habaa siina, xabadkaa ku qabanaa, waa shubinaa, waa baashiyeena, ninkayga waaye, waa ku baashaala. Laakiin adiga attractive ma lahayn, dareenkayga maadan qaadan, jecelkayga maadan qaadan. Wax aniga i quseeyo oo adiga aa haysatay ma jirto. Qobkaygaa haysatay anoo noola, qobkayga le bis. Qobkayga waxaa ka daba sida cambe iyo babaay iyo hadda naagtaan maa ugegeys waxaas. Markaa lifekan ku mashquulaysid, jikadaa geli jirta iyo aawe wixii mashquulka ah geli jirta iyo cambihii aga daba sida iyo burtuqaalka iyo meeya habartaan ganaha jajabana waaba duq. Hadda fitamiin Cgaas wuu u fiican yahay iide maa siisid, maa isla cuntiin? Laba duqooshaa tiine oo weliba laba ilkoolahe, laba ilkoolaa tiin. Adeer macaane, cuna noo. Aniga waqtigaaga haygelin, waqti kuuma hay. Nololaan rabaa inaan samaysto adduunya. Adeer macaana, hadda iyo kow ii ah naagtaas quruxda badan oo aad u waalatayaan ahay, ficeyaan u bannaanahay, boqortooyaan ka soo jeedaa. Gabadhaas maasha Allah isku tumatay ilmaheeday ayadaba qurux badan yihiin ayaan ahay. Adeer, iga dhamaaw. Warcad maa maxaa aniga ii daba socotaa? Cunug ma dhalin, kuguma haysti, kaamaba rabi inaadan dhalin. Mahad waxaa ii ahaan lahayd maanta inaadan dhalin, mahad ba ii ahaan lahayd maanta inaadan dhalin. Salaatu shukriyan dukan lahaa, salaatu shukri waan soomi lahaa 30 cisho cunugeyga hadduu adiga DNA-ga ka noqon lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tal ah. War aniga nin kale haddaan la kulmi lahaa xataa oo la sinaysan lahay maanta oo cunugaaseta uu lahaan lahaa, cilmi qabi lahayn. Adiga awgaaga le bis, haddii adiga uu iga kaa leexda le bis, adiga bis hadduu iga kaa leexan lahaa oo qof kaleeta maanta noqon lahaa. Naclatullah caleyk. Annagaa dhib kugu qabno, annagaa sharafteena iyo mustaqbalkeena iyo waxaan ku yidhi quruxdeena dhan ah, maxaan ku dhahay, magac xumo u tahay inaan adiga wax kugu darsano, inaan adiga wax kugu darsano. Aqasunnaas. Aniga naagta isbitaalka aan kula jirtay ah, walaashaa hoo meyda kuu yaallo, meyd asagoo kuu yaallo Karfanteedii ay bannaanka taalla ku jirto, naagtaa heestuu qaadaysa ah oo kula yaabaneeday, nin meyd u yaallo oo naag u heesaaya. Intaas saasa aniga jeceelkaaga jeceelkayga kuu soo waalay. Fiiri, meydaa ku yaala, anaa ay kor taagan jaceelka maxaa waaye, malyuuna xabiibteeda iga jirin, iisoo duceey. Walaashaa meyda anaa duca ii raadinaya inaa waaladaa. Fiiri, meyd baa ku yaala, anaa duca dadka iiga weydiinaysa, adhaysa noo soo duceeye, malyuun baa maanta saan malyuun baa saan, noo soo duceeye. Waa gabadha kula dhalata sistertaadii. Saasaan kuu soo waala ani, aabbaha was, saasaan kuu soo waalay. Naag waceesla bisaa samayn karto, naagaha xunoo qoyanta kale ma samayn karaan. Naw naag qoyane, naag waceeslaa nin meyd u yaallo ka keeni karto inuu iyada u baraanburo. Laandheeranimo naagtaasa ahaane. Abnaqaaga waswaaliyahow. Maalinta aan ogaaday inaa waalan tahane waxay ahayd maalinta aan aaday cunuga ballantiisa oo intaan ku dhahay ilama gelaysid. Markaan ka soo noqday aa adoo xanaaqsan intaan kuu soo noqday aa cunuga iga qabata faaganka asuu highway la galay ninkaas. Maalintaas ogaada inuu waalan yahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Maalinta aa ogaaday ninkaas inuu maskaxda eberka yahay, meelaan dhahay ilama gelaysid, banaanka igu suga, asoo xanaaqsanaa u imaanay, faaganka cunugu iga qabayay, waa xanaaqsanaay, highwaygu dalaq dhahay. Naxtin aniga waa naxay. Maalintaas waxaa ogaaday ninkaas inuu mental issue qabo. Cunugaygaan kasoo dafay, nacaladii ku dhashay wasaan dhaha, mar dambana gacanta masaari karti cunugayga. Dhimo adiga haddaa isdilaysa, bax, highwayga gal, gal highwaygan ku iri. Cunugayga dambe ma taaban karti. Wallaahi maalintaasaan ugu dambeysay. Soomaaliya ma aaminaysin, maalintaasaa ugu dambeysay cunugayga waa u diiday. Markuu igu dhaho "Malyuun abaakeen, anaa kaa qabanaya babygayga, quruxlowgayga" iyo markuu dhaho oday waalan oo markuu isla hadlaba baabuurta dhex galay, cunugayga hadduu baabuurta gal dhex gal ka war, ase ha dhinta hadduu rabo, laakiin cunugayga no way, waa ku diiday. Adeer macaan, highway aa la dhex gashay. Naqaaga was, waalida kaa was, uf iyo aqas. Malyuun ninka maxkamad la kor. Hadda fiidowayaashiisa dhan isoo aruuriya. Abnaqaya aabihiis iyo dhalada dhasha hawastee, garaca garacu dhala, isxaan ma lahan. Anu waxaa is dhahay waxaan iska daa Milyuun inaan ka dhamaadaan barababo, maba rabibo ninkan, because inaan ka daba hadla iyo dhalmaana ka rabin, waxbaana ka rabin, socod baana ka rabin, wax maanta aniga aan ka rabo aan jirin. War niman kaa sharaf badan oo kaa ciso badan aan aniga wax uga baahan waaye, oo kaa caqli badan oo fiyow, adoo waalan maxaa kaaga baahanaani? Adoo jinni qaba maxaa kaa? Niman iisoo kala kiciyey oo adduunka ugu jecelahay oo kor iyo hoos iga soo dharjiyo oo ixtiraamo oo wanaagayga, sharafteyda, quruxdeyda wixii taa og aan aniga ka daba oyn waaye. Adigoo xun oo intaas la eg oo abuurista lagaaga dheelay oo doqona oo bilaa ixtiraana oo bilaa caqliya, si aniga adiga kuu rabaa dabaal maata? Maxaa kaa qaldan adig? Tan kale fiiri, which one yaa waa naagta quruxda badan? Aniga waa. Gabadha aad dhali kartid yaa waay? Aniga waa, oo Ilaahay calaf kugu daray. Gabadha maantay oo maxaa la yidhahdaa qurux leyda la dhihi karo yaa waa? Aniga waay. Qabiil wanaagsan haddii la noqoto ilaan dheer naagta ka dhalta aniga waay. Always adaa ii baahan, always you need me. Qabiilkan ka dhashtay magac ahaana iiga baahan taha, naag waxa ah qabiil weyn kasoo jeedo. Quruxdaydaa u baahan taha, waxaa ah naag qurux badan. Caqligaygaa u baahan taha, waxaa ah naag karti badan. Adiga waa ninka wax jecel, aniga mihi, not me. Haddaada adiga wax jeclayn, orod adeer macaana, danayso, dantaada raaco, dantaada raaco. Waa guursatay, guur labaadaa guursatay, maxaa ku soo taagay? Intaa dhahda alxamdulilah rabbilcaalamiin, noloshaada maa wadatid? Fiidowle maa indhaha naga gelisid? Adii xabadda isis xambaarsan, laba duqoo isisido, adinkoo waa isisidna adoo dhehaysi le maa indhaha naga gelisid? Maxaa aniga iga rabtaa ay kaa daba dhigay? Cunugaa saqiirkaa muxuu kaa rabaa? Yaa ku daba dhigay? Xoog kaa haleeyey? Wallee habarta ku dhashay maalinta ku dhashay khasaarta. Mulaaxa Diiriye maalinta adduunka adig ku keentay ee khasaarta, way khasaarta. Damiir uu ku dareemo xataa ninkaas uu isku dhaho Malyuun haddaa ka dhamaan weyso hooyadaa caynaysaa malaha.
Jaamaca.
Marka asi waa ka gudbaa. Muna kastuumo iigu sheergareeya iyo heblaayada kale. Asaga adeer shalana kuuma baahnayn, maantana kuuma baahnin. Dagaalkan aad kula jirtid cunuga saqiirkaa ka dhammaaw, kuuma ogo, dhalma kaama rabno, diyaar babuunihin, annagaaba ceeb nagu tahay in adigana dhashid. Soo cid kaa rabta ma lahan. Tan kale hana dirsanin. Shan cunug baan dhalay, shan cunug baan dhalay. Adiga ha iyo may ilaah hanaga wada ma yeersiinaa maqli jira. Adiga marna shan cunugaan dhalaa leeda, tiradaa ku darsanay, marna waxaa leedahay Yes, Abgaal waa dadka nolosha iisoo kala kiciya, waa dadka aan ka dhashtay, waa dadka haddii Ilaahay ii calfa aan guursa doono, waa dadka nolosha wax ka yaqaana, naagahay ixtiraamaan, ilmahooda u roon yihiin. Adeer sambac adigoo kale Abgaal kama dhashto. Doqon saqiirada la dagaalamana Abgaal kama dhashto. Nin maanta dhan habro lifekooda saaran oo naaga shaneeyaana Abgaal kama dhashto. Nin gabdhaha la googoosto oo waalana Abgaal kama dhashto. Nimanka dunida loogu jecel yahay ee ugu quruxda badan ee ugu fiican ee ugu ixtiraamka badan leh ee xaar madax haddii laga saaro iska dejinaya ka dhashta Abgaal. Doqon xunoo adiga camal oo saqiirada la dagaalamo kama dhalanin. Damiir ma lihid miya? Damiir ma lihid miya? Xataa kasoo qabo cunugan adiga ma dhalin, maba dhalinba, kasoo qabo cunug yar oo saqiira habra caynaya u saarid. Ha ha waxa hadda aniga naagtayda baa la joogaa, waxaa la jiifaa, agti baan ka jiifaay, bariis la siimaaye, bariis la siimaa, baasta la siimaaye, maxaa sameynooya? Waa wasidaa ka wadaa. Fiiri, caqligaaga xataa wuxuu kuu diiday cunug islaameed, cunug islaameed meel lagu caynaya inaad joogto xataa damiir xumo. Halkaasaa lagu dhuftaa qofka cunug islaamee caynaya, qofka saqiir caynaya. Hadduu jidkaa hormaad bartaas ku dhufta, horaha ka qataa toqo, because waa saqiir. Adigane midka adiga shahwadaada.